Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimo Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo xoojinaysa taageerada militariga ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka tababarka uu soo xiray oo bedelay dareenka bulshada Soomaaliyeed, dowladda Imaaraadka Carabta oo ka baxday heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay qodobadii sida gaarka ah u quseeyey maamul goboleedka Puntland, tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayso, xildhibaanadii ugu badnaa oo wada mooshin kadib markii ay iska dhex waayeen liiska golaha wasiirada, madaxweynuhu tillaabo caynkee ah ayuu qaadi doonaa? Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo mar kale cutubyo ciidana u diraya gudaha Soomaaliya, duqeymaha ciidanka Itoobiya ay fuliyeen iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya ciidanka Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo u baahan in si deg deg ah looga falceliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fariinta uu dirana faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kala dhamaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid wararkeenan. Ana ku bilowna, dowladda Turkiga ayaa xoojinaysa taageerada militariga ay siinaysa Soomaaliya, iyadoo weliba sare u qaadaysa tababarka iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka militariga Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu soo xiray tababarka dufcaddii afraad ee saraakiil iyo saraakiil xogeen iskugu jirta, islamarkaana noqonaysa hogaamada cusub ee loo diyaarinayo ciidanka militariga Soomaaliya. Shaxdana hore uu dejiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu talagalay in hogaanada ciidamadu ay noqdaan saraakiil aqoon durugsan u leh arrimaha ciidamada, sidoo kalena leh maskax fiyow oo aan ka qeyb qaadan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, iyo sidoo kale in la helo dhalinyaro caaboon oo wadanka la wareegta amni ahaan iyo sidoo kale militari ahaan intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay xarunta Turkisom ee lagu tababaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa isbedelay dareenka iyo shacuubta saraakiisha iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha ku sugnaa munaasabadda. Waxaana sidoo kale ay ciidanku direen fariin culus oo ku socota shacabka Soomaaliyeed oo ay ka dalbadeen inay ogaadaan in wadanku uu isbedel geli doono, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin hogaano ciidan oo lagu ladi doono shaqooyinka iyo howlkarnimadooda. Saraakiil u hadashay ciidanka tababarka loo soo xiray oo iskugu jiray saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin sidii dhiigooda iyo naftooda ay ugu huri lahaayeen difaaca dalka iyo sidoo kale badbaadinta nafta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadlidda tallaabooyinka xagga ciidamada ah ee ku aadan ballaarinta awoodda militariga, xoojinta taageerada dowladda Turkigu ay siinayso ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale garab istaagga gaarka ah ee dowladdiisu ay la garab istaagayso ciidamada qalabka sida. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore loogu xaman jiray in dhaqaalaha ciidamadu uunan si toosa u gaari jirin waqtigii hogaanka iyo talada dalka uu hayay, haddana Madaxweyne Xasan oo waaye arag markaan soo noqday islamarkaana markii labaad dalka hogaaminaya ayaa la filayaa in uu qaato door muhiim ah oo ku aadan tayeynta ciidanka qalabka sida iyo sidii loo heli lahaa awood militari oo dheeraad ah. Dowladda Turkiga ayaa xoojinaysa tababarada iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka militariga, iyadoo weliba dusha saaranaysa sidii ay u qalabeyn lahayd ciidamada ka imaanaya wadankeeda oo sida la xaqiijiyey noqonaya cutubyo boqolaal askari gaaraya, islamarkaana dhowaan kasoo ruqaansanaya xerada tababarka ee Sbaarta ee magaalada Barafleyda ah ee ku taala dalka Turkiga, iyo sidoo kale cutubyo ciidana oo ayaguna kasoo wajahaan wadanka Eritrea, kuwaasoo noqonaya tirada ciidan ee tababara Soomaaliya ay halmar dibadda ugu qaaday, islamarkaana gaaraya 5000 askari, taasoo la filayo inay noqoto awoodda ciidan ee guud ahaanba la filayo inay wax ka bedesho xaaladda dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka baxday heshiiskii ay la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii sida gaarka u quseeyey maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa waxay ka welwelsanayd inay weydo xiriirkii iyo saaxiibtinimadii gaarka ahayd ee kala dhexaysay xukuumadda Abu Dhabi, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu tegay magaalada Abu Dhabi, islamarkaana uu heshiis la galay dowladda Imaaraadka, iyadoo weliba ay ku heshiiyeen in arrimaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo saaran miiska dowladda federaalka, islamarkaana la joojiyo kulamada doceed iyo xiriir doceedyada ay la leeyihiin dowladaha qaarkood, Imaaraadka ugu horeeyo maamul goboleedyada wadanka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn kaga walwalsanaa inuu waayo xiriirka Abu Dhabi, maadaama ay gacanta ku hayeen maalgelinna ay ku sameynayeen qaar ka mid a ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka ilaalada badda iyo biriga ee Puntland BSF ee PMPF, iyo sidoo kale Cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Mas-uuliyiinta Puntland oo dhankooda dhaqaale iyo sidoo kale safare intaba ka hela mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii Puntland, isagoo ku wargeliyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in wax walba ay u socon doonaan sidii hore, islamarkaana aynan jirin wax laga walwalo oo ku aadan isbeddel ku yimaada xiriirka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Puntland ayaa hadda waxa ay sugaysaa ku dhawaaqista golaha wasiirada. Haddii laga waayo shakhsiyaadka la saadaaliyey, islamarkaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu horey u gudbiyey magacyadooda, waxay Puntland qaadan doontaa go-aan adag oo ku aadan inay meesha ka saarto guud ahaan xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxayna horey ugu hanjabtay in gooni iskutaagga Puntland uu noqonayo mid danaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale tan bulshada Puntland intaba lagu ilaaliyo, oo noqon doonta tillaabo ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan mahadiyaan haddii Puntland sidaas loola sii dhaqmo, go-aanada qaadatana oo noqon doono mid ay ku jirto xiriirka dowladda dhexe. Xildhibaanadii iska waayey liiska golaha wasiirada ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha. Wararkaanu ka helayna caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xaqiijinaya in xildhibaano ku dhow 30 xildhibaan ay wadaan mooshin ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, ayagoo iska dhex waayey liiska golaha wasiirada ee dowlad goboleedka oo markii ugu horeysay sanado kadib Madaxweyne Guudlaawe uu ku dhawaaqayo. Xildhibaanada ayaa ku wargeliyey Madaxweyne Guudlaawe in ay ayagu qaban karaan xilalka golaha wasiirada, islamarkaana aynan jirinin cid kuraastaas loo bedeli karo. Waxa uu qaatay go-aan, waxauna soo magacaabay shakhsiyaad aan ahayn kuwii usoo gudbiyey araajida, islamarkaana la ballamay oo sheegay in ay ka badbaadin karaan ama ay ku ridi karaan mooshin ay dad yow kala duwan dabada ka riixayeen muddo, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda, balse dowladda federaalka xilal kala duwan kasoo qabtay. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Jowhar ayaa cirka isku shareeray, iyadoo kulamo kala duwan ay ka socdaan hoteelada iyo goobaha ay siyaasiyiintu isku arkaan ee ku yaala magaaladaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu qaatay go-aan adag oo ku aadan in golaha wasiirada uunan kusoo daraynin dhammaan xildhibaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka usoo gudbiyey fariimaha hanjabaadaha xambaarsanaa ee ku aadan in go-aan daran oo adag ay qaadan doonaan haddii ay iska dhex waayaan liiska golaha wasiirada cusub. Si walbaba ha ahaatee, dadaallo ayaa ka soconaya magaalada Jowhar, kuwaasoo qaarkood lagu difaacayo xafiiska madaxweynaha, islamarkaana ay wadaan siyaasiyiinta iska dhex arkay liiska golaha wasiirada ee Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo muddada dheer gacanta ku hayay, islamarkaana ugu dambeyntii lasoo magacaabay, iyagoo weliba u badan beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dalbaday cutubyo kale oo dheeraad ah, islamarkaana loo daabulo gudaha Soomaaliya, kuwaasoo fulinaya howlgal militari oo dheeraad ah, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka fulisay gudaha Soomaaliya. Waxaa la kordhinayaa cutubyada ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka difaaca, kuwaasoo gudaha u galaya Soomaaliya, islamarkaana loo qeybinayo gobolada afarta ah ee ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud ayaa noqon doona gobolada ay sida tooska u galaan ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya, iyadoo weliba ay dusha sare kala soconayaan diyaaradaha dagaalka oo ay ugu horeeyaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano, kuwaasoo difaacaya islamarkaana ilaalinaya ciidamada lugta ee wadanka Itoobiya, kuwaas oo gudaha usoo galaya Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya waxay sheegeen inay jirto khatar weyn oo aan la dhayalsan karin, islamarkaana kaga imaaneysa gudaha Soomaaliya, taas oo u baahan in si degdega looga jawaab celiyo. Duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidanka militariga Itoobiya ay ka fuliyeen bartamaha Soomaaliya ayay ku sheegeen inay ku dileen xubno sarsare oo horjoogayaal ay ku jiraan, loona arko inay khatar ku ahayeen ammaanka qaranka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa diray kheyladhan ballaaran oo ku socota beesha caalamka iyo guud ahaan bulshada dunida. Waxa uuna sheegay in dalku uu wajahayo xaaladii ugu adkeyd ee soo food saarta. Waxa uuna sheegay sidoo kale in ay walwal badan ay ka qabaan in caruur badan ay nafaqa darro iyo sidoo kale xaaladda gaajadu ay haleesho oo ay meesha ka saarto noloshooda.
Waalidiinta abaartu ay saamaysay ayuu walaac xoogan ka muujiyey, waxa uuna yidhi waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo ku filan, islamarkaana lagu badbaadin karo noloshooda caruurta nafaqa darradu ay haleeshay iyo waalidiinta abaarta la daaladhacaya ee aan awoodin in ay quudiyaan ama ay nafaqo u raadiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa laga dheehan karay walwalka uu ka qabo xaaladda dalku uu ku jiro iyo heerka abaartu ay marayso. Markaana fariinta uu diray oo ku wajahnayd guud ahaan bulshada dunida, deeqbixiyaasha iyo bulshada Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay si deg dega u garab istaagaan dadka nugul. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, ayaa waxaa laga dareemi karay walwalka badan ee uu ka qabo xaaladda ay ku sugan yihiin hooyooyin iyo caruur badan oo markaan qarka u saaran in ay naftooda waayaan. Qiimeyntii ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa muujinaysa in 7 milyan, waa 7.7 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin in bilaha soo aadan ay wajahaan gaajo iyo sidoo kale macluul baahsan oo ay khatar tahay in aan laga soo kabsan. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgeliyo. Subscribe na saar daawada si mar walba aad u heshid wararkeena, sidoo kalena ka qayb qaado gurmadka walaalaha Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku jira.